Ullahi wabarakaatuhu. Allah yo nabar waxaana anfacaya, naguna anfac waxaadna bartay, cilmigeena noo ziyaadi. Dabcan waa xalqadeenii saddexaad ee ku saabsan barnaamijka Aadane Kaab. Dabcan barnaamijka Aadane Kaab, sidaan horey usoo sheegnay, waxa uu ka hadli doonaa, diiraddana uu saari doonaa horumarinta insaanka. Qofka aadanaha ah ayuu kaabayaa. Saa darteed mowduuca xalaqadeena maanta ayaa waxa uu noqonayaa sida uu qofka ku xoojin karo shakhsiyaddiisa. Shakhsiyadda inta badan dadka ihtimaam ma siiyaan, laakiinse waa wax u baahan, laga maarmaana ah in mar walba la horumariyo, la kobciyo, nooca ay tahayna shakhsiyaddaasi in la ogaado. Shakhsiyadda xoogga leh waxa ay ka mid tahay waxyaabaha muhiimka ah ee qofka ka saacidi kara si uu dadka ula xiriiri karo, weliba qaabka ugu wanaag. Dadka markaad la xiriiraysid, maxay ahayd maaragtay, qofka markay shakhsiyaddiisa ay tahay shakhsiyad xoog leh, waxaa imaanaysa in communicationka dadka aad la samaynaysa ama xiriirka dadka aad la samaynaysa ama hadalka dadka aad la hadlaysid inuu noqdo hadal kooban, nuxur leh, micno weynna ku fadhiya. Marka haddaba dadka la dhibtoonaya in shakhsiyadooda daciif tahay, marka ayaad waxaad kala kulmaysaa inta badan inay yihiin kuwa ka labalabeeya ama ka meeraysta oo ayan marnaba garanaynin sida ay go'aan u qaataan, kuna adag tahay arrintaasi. Shakhsiyadda xoogga leh iyo shakhsiyadda daciifka ah marka la isbarbar dhigo, farqi weyn ayaa u dhexeeya. Dabcan daciif iyo awood farqiga u dhexeeya waad fahmi kartaan. Marka qofka shakhsiyaddiisa markay daciif ay tahay, go'aan ma qaadan karo. Haddii uu is yidhaahdo go'aan qaado, wuu ka labalabaynayaa, ama cabsi ayaa soo waajahaysa, ama walwal ayaa soo waajahaya. Wuxuu isleeyahay go'aankan amuu dhib kuu keenaa haddii aad qaadatid go'aankani, amuu sidaas iyo sidaas ama meeshaas iyo meeshaasi amuu kula galaa. Micnaha halkii uu go'aanka uu ka qaadan lahaa, go'aankaasi meeluu iska dhigayaa. Laakiinse qofka shakhsiyaddiisa tahay mid xooggan, arrintu wuu fiirinayaa, dhan walbuu ka eegayaa, cawaaqibtuu ka fiirinayaa, si fiican oo buuxda oo qoto dheer ayuu u fikirayaa, kabacdina go'aan ayuu qaadanayaa, wuuna ku sii soconayaa. Marka ma kugu adkaanaysa marka inaad go'aan aad qaadatid. Laakiin shakhsiyaddu haddii ay tahay shakhsiyad daciif ah, yacni cid walbana way kusoo dhiiranaysaa, isagana xataa naftiisa kuma dhiiran karo, xataa naftiisa wax kama dhaadhicin karo, waxba ma qabsan karo, go'aan ma qaadan karo, horena uma socon karo, bartiisa unbuu taagnaanayaa qofkaasi. Waxaana ku adkaanaysa marka in uu xal u helo mushkiladda markaasi soo waajahda. Mushkilad kasta kusoo waajahda waxaa loo baahan yahay inaad xal aad u raadisid. Mushkilad xal markaad ogaatid mushkiladda waxa ay tahay, xalkeeda si fudud ayaad ku helaysaa. Laakiin shakhsiyaddu mar hadday tahay shakhsiyad daciifa, xalka sidii lagu heli lahaa way adkaanaysaa, sababta oo ah shakhsiyaddii baaba daciifa. Iyo inuu qofka waajaho ama qofka markii uu soo waajaho dhib markaasi ii sheegay noloshiisa ku saabsan. Sidoo kale qofka shakhsiyaddiisa daciifka ah waxa uu la dhibtoonayaa, yacni shakhsiyadda daciifka ah, qofka leh shakhsiyadda daciifka ah mar walba wuxuu la dhibtoonayaa inuu difaacdo ra'yigiisa shakhsiyadeed bes. Ra'yigiisa shakhsiyadeed ma difaacan karo iyo markaasi waxa uu aaminsan yahay. Haddii maanta dhan hadal meesha loola yimaado oo ra'yigiisa ama wax uu qabo liddi ku ah, ma difaacan karo. Qofka shakhsiyadiisu mar hadday daciif ay tahay, ma difaacan karo wax uu markaasi aaminsan yahay. Marka si aad u difaacatid marka waxaad aaminsan tahay, si markaasi aad u qaadatid go'aan, si markaasi aad u difaacatid ra'yigaaga, waxaa lagaa rabaa shakhsiyadaada inay noqoto mid xooggan, awoodna u leh in go'aan ay qaadan karto, kala saari karta wax wanaagsan iyo waxaan wanaagsanayn, waxa nafciga leh iyo waxaan nafaca lahayn, waxa dhibka keeni kara iyo waxa aan dhibka keeni karin. Waxyaabahaasi oo dhan waxaa lagu ogaanayaa marka mar haddii shakhsiyadaadu ay noqoto Mid xooggan. Sidaas darteed marka halkan ayaan waxaan idinku soo gudbin doonaa marka tallaabooyin fudud oo markaasi kaa caawinaysa sidii aad uga takhalusi lahayd shakhsiyadda daciifka ah. Tallaabooyinkan aan xusi doono ama qodobadan aan xusi doono waa mid adiga kaa saacidaysa qaabkaad uga takhalusi lahayd ama qaabkaad u baabi'in lahayd shakhsiyadda daciifka ah aad leedahay, una beddesho shakhsiyadaada daciifka ah mid xooggan, iyo sidii aad ku daweyn lahayd marka dhibkaasi ku haysta oo ah shakhsiyadda daciifka ah, si aad markaasi u hesho shakhsiyad xoog leh oo ugu yaraan kaa saacidaysa go'aanadaada inaad qaadatid adiga oo aadan marnaba laba labaynin. Okay, horta marka ugu horeysa waa inaad isku daydaa inaad bixisid dadaal aad u weyn si aad u meelmariso shaqooyinka lagu xilsaaray, xitaa haddii aysan ahaynin shaqooyin aysan waajib kugu ahayn qabashadeeda. Shaqaa lagu dhiibay, hawl ayaa lagu dhiibay, waa lagugu og yahay. Xitaa shaqadaasi mid adiga waajib ah kugu ah ma ah, laakiinse waa lagu diray. Shaqadaas waa inaad kasoo dhalaashaa sida ay tahay, waa inaad u qabataa adigoona qofna ku eegaynin ama qofna aadan fiirinaynin ama aadan adigoo qofna aadan ka sugaynin abaalmarin ama qof aadan ka sugaynin dhiirigelin. Horta adiga ka qof ahaan shaqadan laguu diray waa inaad kasoo dhalaashaa, sababta oo ah sunnada rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam iyo diinta islaamka iyo aqoonada kale iyo culuumta kaleba dhammaantood waxay tilmaamayaan mar haddii shaqa aad faraha aad kula jirtid, shaqadaas inaad kasoo dhalaashid, ama waajib ha kugu ahaato ama yaysan kugu ahaynin. Marba haddii hawshaasi lagu xilsaaray, micnaha wax baa lagugu tuhmayaa. Waxa lagugu tuhmaya waxa weeyaan shaqadaani inaad qaban kartid. Shaqada in lagu dhiiban waxaa ka horeysa horta in lagu xuso. Waa lagu xusay, waa lagu kalsoonaaday, ihtimaamaa lagu siiyey, ahmiyad gaaraa lagu siiyey, waa lagu weyneeyey, shaqaa lagu dhiibay. Marka shaqadaasi qabo, una qabo qaabka ugu wanaagsan uguna habboon aad uga soo bixi kartid. Markaasi waxaad ogaataa marka mar walba oo ay shaqooyinkaaga aad qabanaysid bataan, waxaa ziyaadaya inaad isku dhacdaan marka in badan aad dadka isla shaqaysaan ah ama fieldiga aad ka shaqaynaysid ama majaalka markaasi adiga aad ka shaqaynaysid. Tusaale ahaan, dadka wada shaqaynaya laba nooc ayay u kala baxaan: dad jecel shaqada iyo dad aan shaqadu jeclayn. Marka dadka shaqada jecel shaqooyinkooda way qabsadaan, waxayna ku qabsadaan waqtigii loogu talagalay, qaabka ugu wanaagsan ayayna u qabsadaan. Marka kuwa aan shaqada jeclayn marka ama shaqada inta badan ka cagajiida, marka mar walba waxay isku dhacayaan marka midkaan shaqadiisa qabsanaya. Marka waxaad ogaanaysaa mar walba oo ay shaqooyinkaaga aad qabanaysid bataan, waxaa ziyaadaya inaad isku dhacdaan in badan oo ah dadka iskala shaqaysaan majaalka aad markaasi ka shaqaynaysid ama fieldiga markaasi aad ka shaqaynaysid. Marka shaqa markii lagu dirsado, qabso. Ciddii xanaaqaysa ha xanaaqdo, ciddii isku dhacaysaan isku dhaca, dhib ma laha. Adiga target ayaad leedahay, tiigsi ayaad leedahay, waxbaa kuu muuqda. Waxa weeyaan waxaa kuu muuqda shaqadaada inaad qabsatid. Shaqadaada qabso, dadka qayladooda ama dadka khilaafkooda ama dadka niyad jebintooda dan ha ka gelin, horadaada u soco, shaqadaadana qabso. Okay, middan marka waxay kaa yeelaysaa marka inaad kasbato khibrado kala duwan. Shaqadaada qabsatay soo maaha? Shaqo kasta aad qabatid khibrad ayaa kuu siyaadaysa, sababta oo ah haddii maanta aadan waxba qabsanin, waxba kuuma ziyaadayo. Haddii aadan hawshaada ka soo dhalaalin, waxba kuma soo naas cadaanayo. Marka waxaa lagaa rabaa oo lagaa rabaa inaad xooggana aa saartid, diiraddana aa saartid, inaad ka yeeshid shaqada aad qabanaysid mid aad khibrado kala duwan aad ku kasbatid oo markaasi kuu suuragelinaysa in aad la tacaamushid dadka kale. Waxaana baranaysaa wadooyin badan oo markaasi aad ku xaliso mowqifyada kala duwan. Markaad shirkad aad shaqa u raadsanaysid ama hay'ad aad shaqa aad u raadsanaysid ama meel kale shaqa aad u raadsanaysid, waxaad marka ugu horeysa gudbinaysaa dalabkii shaqada iyo CV-gaaga oo isgarab yaala. CV-gaaga marka waxyaabaha laga fiirinayo oo focuska la saarayo oo xoogga la saarayo ayaa waxa uu yahay khibradaha.
Micnaha meelaha aad ka soo shaqaysay, yacni shaqooyinka aad soo qabatay. Shahaadooyinka ihtimaam badan lama siiyo inta badan. Shahaadooyinka waxa iyaga maxay to maaragtay just ihtimaam mala siiyo. Waxa ihtimaamka la siiyo waxa waaye qofkan khibradda uu sito waa imise sano, intee bay la eg tahay. Marka khibrad markaa see ku helaysaa? Marka khibrad waxaad ku helaysaa marka shaqo markii lagu dhiibo, shaqadaasi qabo sida loogu talagalay u qabo, waqtiga loogu talagalayna u qabo. Kabacdi meesha waxaa imaanaysa in aad heshid khibrad, khibraddaasoo hadhow adiga aad ku faani kartid ama ku buuxin karta markaasi CV-gaaga. Marka adigay maslaxadaada ku jirtaa marka shaqada lagu dhiibo sida ay tahay inaad u qabatid. Taasina waxay keenaysaa in shakhsiyaddaada la ixtiraamo, dadku ay ku ixtiraamaan, lagu siiyo ihtimaam gooni ah, lagu siiyo maxay to maarata interest gaara lagu siiyo. Waxaadna helaysaa marka ii sheegay maxay to maarata weyneyn ay ku siinayaan dadka aad u shaqaynaysid ama aad la shaqaynaysid markaasi. Okay, shakhsiyadda xoogga leh laga yaabee inay noqoto dhisidda murqaha jirka, lagana yaabee inay noqoto inaad il gaar ah aad ku eegto buugaagta ka hadlaysa oo markaasi ka hadasha arrinta xoojinta shakhsiyadda, oo markaasi laga yaabee inaad ku xalisid marka akhrin iyo inaad heshid macluumaad dheeraada oo kaafi ah si aad markaasi u heshid shakhsiyad xoog leh, lehna macluumaad iyo garasho oo markaasi kaa saacidaysa inaad qaadatid go'aamo muhiim ah iyo inaad difaacdo aragtidaada shakhsiyadeed. Shakhsiyadda la xoojinayo oo aan ka hadlayno jirdhis ma aha. Laga yaabo dadka qaarkood inay sidaasi u fahmaan. Yacni waxa weeyaan shakhsiyadda la xoojinayo marka ugu horey horta qaab dhaqankaaga markii aad si fiican aad u hagaajisid, tusaale ahaan dadka markaad ixtiraam siisid, dadka markaad qadarin aad siisid, wax lagu dhiibo aad ka soo dhalaashid, wax walba sida loogu talagalay aad u qabatid, dadka haybad gooniyay ku siinayaan, maxay to maarata waxay ku siinayaan maqaam gooniyay ku siinayaan. Taasi waxay ka mid tahay marka shakhsiyadaha xoogga leh, awooddana leh. Marka inaad ku tiirsanaatid caqligaaga iyo qaab fekerkaaga si aad u degsato qorshahaaga mustaqbalka ee adiga ku khuseeya. Mushkiladna ma laha inaad howlgelisid shakhsiyaad ka agdhow. Tusaale ahaan horta qofka bini aadamka Ilaahay caqliguu siiyey. Caqligaasi waxaa lagu siiyey number one horta inaad ku tiirsanaatid. Qof kastoo bini aadana wuxuu leeyahay qaab feker uu leeyahay, qaab fekerkaasina oo markaasi u horseedaya sidii noloshiisa uu horumar uu gaari lahaa, dadkana uu ugaarsiin lahaa. Taasina waxay kaa saacidaysaa marka inaad degsato marka qorshaha mustaqbalka adigu aad leedahay. Okay, mustaqbalka soo socda faramarnaan laguma sugo, qorshe ayaa lagu sugaa. Waa inaad qorshe adiga aad la timaadaa, qorshe aad yeelataa si waxyaabaha mustaqbalka aad doonaysid in aad u qabsatid ay ku cayinaadaan kuna xadidnaadaan. Dadka qaarkood ayaa waxaa dhici karta inay dhahaan, maxay mustaqbalka maxaa looga fikiraya, in la gaara inaan la gaaraynin lama oga. Okay, adiga inaad gaaraysid ma og tahay? Waa maya. Laakiinse waxaad rajaynaysaa inaad gaartid, soo maaha? Rajadaasaad ku salaynaysaa qorshaha markaasi adiga aad degsanaysid una degsanaysid mustaqbalka, isla markaana kaa saacidaysa qaabkii ama hanaankii aad noloshaada aad u wadan lahayd. Marka mushkiladda ma laha marka inaad howlgelisid shakhsiyaad adiga markaasi kaa agdhow. Okay, ha yeeshee waa inuu jiraa go'aan kama dambays ah oo markaasi ku saabsan waxa aad adiga doonaysid. Waa inaad naftaada ku tiirsanaataa adiga oo cid kale waxba ka sugin. Number one horta waxaa wanaagsan inaad isku tiirsanaatid adiga. Markii aad adiga aad isku tiirsanaatid, markii cid kale aad u gudbaysid marka iskaashi ayaa la samaynaysaa. Marka dadka kale iskaashi la sameey ee ha ku tiirsanaan, liannu qof bini aadana haddii aad ku tiirsanaatid laga yaabay beri inuu garabkaaga uu ka baxo, ama laga yaabay beri inuu dhinto, ama laga yaabay beri inuu safro. Marka haddii adiga qof aad isku xirtid, niyadjab joogta ah ayaad u diyaar garoobaysaa. Naftaada ku tiirsanow, Ilaahay ka sokow naftaada ku tiirsanow. Naftaada markaad ku tiirsanaatid, dadka kale markaad la xiriiraysid ama aad wax la wadaagaysid, marka waxaa la samaynaysaa iyaga iskaashiyaa la samaynaysaa. Iskaashi markaa la samaysid ma ku saamaynaysa hadhow, laakiin markii qof kale aad ku tiirsanaatid way ku saamaynaysaa in badan.
Waxaa ku imaanaya niyadjabaa ku imaanaya haddii qofka meesha uu ka baxo. Ma fahamte? Marka waa inaad naftaada marka ku tiirsanaataa adiga oo aan cid kale waxba ka sugin, gaar ahaan inaad waajahdid mushkilad kasta oo kusoo waajahda. Dadka qaarkood mushkiladda way ka baqaan. Mushkiladda markay kusoo waajahdo waa inaad waajahdaa, ha ka baqin, faramarnaan ha ku sugin, inay iyada iska xallisanto ha sugin. Mushkilad kastoo kusoo waajahda waa inaad waajahda adigana. Iyadu bay kusoo waajahday, se iyada kuusoo waajahday adigana u waajah. Markaad mushkiladda aa waajahdid, xal ayaa imaanaya. Sababtoo ah maxay tahay maaragtay jidkaana tijaabinaysa inaad ku xalisid, waxaa laga yaabaa jidkaasi inuusan ku suurtagelin. Jid kale haddana fiirinaysaa, ma ku suurtagelin, mid kale, mid kale, kadib waxaad helaysaa jidkii saxda ahaa oo aad ku xalin lahayd mushkiladda markaasi adiga aad ku haysa, yani ku haysato. Dabcan haddii mushkiladda marka adiga xal aad u weydid, marka dad kale iskaashi la samaynaysaa, tala bixin, talagelin ayaad samaynaysaa, kadibna waxaad helaysaa in mushkiladda adiga ku haysata loo xaliyo sida ugu wanaagsan adigana markaasi aad rajaynaysay. Marka waa inaad la timaadaa marka xalka aad ku xalinaysid mushkilad kasta oo markaasi adiga kusoo waajahda. Horta mushkiladda eeg, horta maxaa sababay mushkiladda? Hore waa usoo sheegnay, haddana waan ku celinayaa. Mushkiladda markay kusoo waajahdo mushkilad, horta mushkiladdaas sababteeda waa inaad eegtaa. Mushkiladda sababteeda marka aad aragtid ama aad heshid ama aad fahamtid, waxaad haysataa bar xalkeeda ka mid ah. Kadibna markaa sababta aa ogaatid, xalkii aad raadinaysaa, xalkin waa helaysaa biidn illah, horaan usii soconaysaa. Mar allaale markii mushkilad kusoo waajahdo, xalkeedana aad keentid, shakhsiyadaada markaa waa shakhsiyad xoog leh. Marka inaad najaxdo ama inaad shakhsiyadaada xoojiso ama inaad ka takhalusto shakhsiyadaada daciifka ah ee aad la nooshahay, waxay ku xiran tahay kalsoonida aad ku qabto naftaada. Horta naftaada kalsooni intee la-eg ayaad ku qabtaa? Dadka qaarkood ayaa waxay u fahmaan kalsoonida nafta inay dadka ay kula dhaqmaan isla weyni. No, sidaasi ma aha. Qof walbo bini aadama naftiisa horta marka ugu horeysa inuu ku kalsoonaado ayaa muhiim ah. Waxa aad qabanaysid inaad ku kalsoonaatid, shaqada aad qabanaysid inaad ku kalsoonaatid, howl walba aad ku dhaqaaqaysid inaad ku kalsoonaatid. Saas darteed marka waxaa lagaa rabaa in kalsoonida naftaada marka ugu horeysa inaad heshid. Arrintan marka waxay dhacaysaa marka uu qofka ka takhaluso xishoodka ama qajilaada badan ee qofka uu ku jiro. Xishoodka ama qajalku waxa uu ka mid yahay caqabadaha u baahan in laga takhaluso. Inta badan xishoodka ma sheegayna midka diinteena suuban noo sheegtay. Mathalan shaqa ayaad rabtaa inaad qabatid ama shaqa ayaa lagaa sugaya, shaqadii halkii aad ka waajihi lahayd xishood ayaa meesha la imaaday. Hadda shaqada xishood ma gasho, wax adiga aad rabtid xishood ma galo, wixii xaq ah xishood ma galo. Marka haddii mar walba adiga aad xishootid, aad qajishid oo maxay to maaragtay shakhsiyadaadana daciif ayay inta badan noqonaysaa. Ii sheegay go'aanna ma qaadan kartid. Dadka waxaan lagu tilmaamaya ama waxaad galaysaa liiska ah dadka shakhsiyadooda daciifka ah inaad tahay. Annaga xishoodka aan ka hadlaynayo waa midka negative-ka ah, ma ka hadlayno midka positive-ka ah. Marka xishoodka waa iimaanka barkiis, waanu ognahay kaas, marka ma ka hadlayno. Laakiinse haddii wax walba adiga aad ka xishootid, dhib ayaa kuu imaanaya. Haddii guul aad gaari lahayd, xishoodaa kaa reebaya. Haddii horumar aad ku dhaqaaqi lahayd, xishoodaa kaa reebaya ama qajilaadaa kaa reebaysa. Qajilaada iyo xishoodka silbiga ah oo aan booskiisa loo isticmaalin waayo midka annaga aan ka hadlayno. Okay, marka haddii shakhsiyadaadu ay tahay marka mid daciif ah oo aad ogaatid in waktiguna munaasib yahay inaad ka takhalusto ama daaweysid, waa arrin aad iyo aad u wanaagsan waaye. Balse waa inaad la timaadaa maxay? Samir. Samir inaad la timaadid ayaa muhiima. Samirkaas aad la imaanaysid marka wuxuu ku salaysan yahay mowqifka markaas adiga aad la kulmaysid, si ay kuugu suura gasha marka inaad gaartid waxa aad doonaysid. Okay, muxuu ahaay maaragtay haddii shakhsiyadaadu ay tahay mid daciif ah oo aad ogaatid in waktiguna munaasib yahay inaad ka takhalusto ama daweysid, waa arrin aad u wanaagsan waaye marka. Balse waa inaad la timaadaa samir. Mudday kugu qaadanaysaa marka, waxaa laga yaabaa deg deg inaysan ku imaanin. Mar haddaysan arrintaas deg deg ku imaanaynin, marka waa inaad samir la imaadaa. Marka qofka shakhsiyadiisa daciifka ah marka samirka waa ku adag yahay, ma samri karo. Laakiin shakhsiyadaada shakhsiyad xoog leh markay tahay, samirka Waa ku fiicnaanaysaa, waxaadna ku samraysaa wixii markaasi loo baahnaa in lagu samro. Mar walba aad samirka badsato, marka kalsoonidaada naftana waa ay ziyaadaysaa, marka waxaana cagta saaraysaa wixii markaasi adigu aad rajaynaysay. Waxaa la yidhaahdaa asabr miftaax alfarj, samirka waa furaha farajka. Waxaa kaloo la yidhahdaa samirka waa qaraar yahay, samirka mirihiisa waa qaraar, samirka waa qaraar, mirihiisana waa macaan. Marka saas darteed samirka waa wax aad iyo aad u wanaagsan. Hadduusan samir jiri lahaynna laba qofood oo isfiirisa lama arkeen. Saas darteed marka tallaabo kasta aad qaadaysid samray kaaga baahan tahay, howl walbo aad qabanaysid samray kaaga baahan tahay iyo dulqaad. Wax walbo aad ku dhaqaaqaysid dulqaadkeeda inaad yeelatid, sababtoo ah maxay to maaragtay dhibaatooyin ayaad la kulmaysaa intii adiga aad ku jirtid mushwaarkaaga ama hawshaada, yani safarkaaga shaqada inta aad ku jirtid dhibaatooyin badanaa la kulmaysaa, caqabada badanaa la kulmaysaa, farxad badanaa la kulmaysaa, guulo badanaa la kulmaysaa. Marka intaba waa la kulmaysaa, marka kalaro kala duwan ayaad la kulmaysaa. Saas darteed marka samirka inaad badsatid waa ku qasban tahay, wayna fiican tahay. Marka carada joogtada ah ama xanaaqa joogtada ah iyo is-adkaynta ziyaadada ah waxa ay ka mid tahay daciifnimada shakhsiyadaada. Xanaaqa badan iska xakamee, ma wanaagsana inaad mar walba adiga aad xanaaq, waayo xanaaqa wuxuu ku dhaafinaya waxyaabo badan oo aad u qurux badan, aadna u wanaagsan ayuu ku dhaafinaya. Marka qofka qof xanaaq badan markaad aragtid shakhsiyadiisa ayaa daciifa. Haddaad rabtid inaad ogaatid qofkan shakhsiyadiisa inay xoog leedahay ama inay daciif tahay, markuu caroodo eeg marka qofkaas, ama markaad carootid ayaa lagu ogaanayaa nooca qof ama nooca shakhsiyad aad leedahay. Marka waatuu xataa rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam isagoo nooga digaya dhibka uu leeyahay xanaaqa, uuna yidhi 3 jeer isagoo ku celcelinaya ha caroon. Okay, kaba soo qaad waaba carootay, marka afkaaga qabso, cudubilayso, shaydaanaa ku shitaaraya, shaydaanaa kicinaya maxay to maaragtay neerfayaashaada ama dareemayaashaada. Marka saa darteed marka shaydaanka waatuu sidaa darteed rasuulka calayhi salaatu wasalaam noo sheegay in markaan caroono aan cudubilaysano. Marka meeshaa ku carootay waxaa wanaagsan marka inaad ka dhaqaaqdid. Marka haddii aad doonaysid marka shakhsiyadaada xoog inaad u yeeshid ama aad ogaatid shakhsiyadaada, caradaad fiir. Marka teeda kale xanaaqa ama carada waxaa lagu ogaanayaa macdanta adiga aad ka samaysan tahay. Qof walba waa ogaanayaa. Marka qofaad arkaysaa markuu caroodo wuu caytamaya, qofaad arkaysaa markuu caroodo yani wax buu burburinaya, qofaad arkaysaa markuu caroodo yani waxyaabo maankaaga soo gelaynin ayuu samaynaya. Maya, markaad carootid mala huraayo soo maaha, waad carootayba soo maaha, caradaasi lagaa rabaa marka inaadan ku talax tegin, afkaaga qabso, meeshaad ka carootay ka tag. Haddii aad doonaysid marka inaad xal aad arrintaas aad ka gaartana, adigoo caraysan waxba ha xalinin, waayo meel lagu caraysan yahay shaydaana xaadir ku ah, wax xalismaaya ma jirto. Sidaa darteed marka waa inaad joojisaa marka caadaadka liita. Dadka qaarkood waxay ku dhaqmaan caadaad liita ayay ku dhaqmaan. Caadaadkaas liita waxaa ka mid ah maxay to maaragtay yani aflagaada joogta ah, qof inaad iska caydid. Waxaad arkaysaa maxay to maaragtay mujtamacina qaar ka mid ah mar allaal markay xanaaqaanba maxay to maaragtay cidda lagu xadgudbaayo wax laga sheegayo waa hooyo. Mar walba maxay to maaragtay kelimaad liitaa la isticmaalaya, qaab liitana loo isticmaalaya. Marka taasna waxay imaanaysaa marka qofka markuu caroodo. Caadaadka liita ayay ka mid tahay cayda, jooji cayda, jooji xanta, caadaadka liita ayay ka mid tahay. Isku dirka jooji iyo ka dhex shaqaynta dadka isjecel, caadaadka xun oo liita ayay ka mid tahay. Waxyaabahaas oo dhan marka waa inaad ka hartaa. Haddaadan ka harinna waxaad ogaanaysaa shakhsiyadaada inay daciif tahay. Shakhsiyadaada ma rabtaa xoog inay yeelato, caadaadka liita oo dhan jooji. Marka caadaadkaasi liita marka waxaa lagaa rabaa marka inaad ku bedeshid shakhsiyad xikmad leh oo degan oo markaasi ka fikirta in badan inta aadan dhaqaaqin ka hor. Waxaa la yidhahdaa markaa rabtid inaad shay ku dhaqaaqdid waa inaad 99 jeer shaygaasi adiga aad ka fikirtaa, hal marna aad dhaqaaqdaa.
Idaa cazamt fatawakal cala Allah. Marka howl aad qabanaysid ama go'aan aad ku dhaqaaqdid ama wax aad samaynaysid, waxaa lagaa rabaa inaad maxay to maarata si in badan inaad ka fikirtid oo weliba si xikmadaysan inaad u fikirtid. Marka haddii caadaadka liida marka adiga aad ku bedeshid, marka shaksiyad xikmad leh aad ku bedeshid oo degan oo markaasi fikirta in badan, intaadan dhaqaaqin ka hor ayaad fikiraysaa, marka si aadan markaasi u qoomamaynin marka dambeeto. U fiirsada inta badan marka waxyaabaha la qabto ama waxyaabaha la sameeyo inta la caraysan yahay ama la xanaaqsan yahay, inta badan qoomama ayaa ka timaada. Tusaale ahaan furiinka marka la isfuraayo xaaladda waa sidee? Jawigu waa kacsan yahay, xaaladda way kacsan tahay, yani qof walba maxay to midba midka kale ayuu difaac ka gelaya, yani xaaladda dhan maxay to maarata xaalad degan ma aha. Markay labadan isqabaan, markay isfuraan, marka nin walba mid waliba ama gabadha ama wiilka, mid walba gaarkiisa ayuu qoomama la fariisanaya iyo shalayta la fariisanaya, alla maxaa kugu watay waxaan ma loo baahna. Marka waxaadan u baahnayn marka inaad go'aan deg deg ah aa qaadatid adigoo xanaaqsan, inaadan go'aan qaadanin. Sidoo kale xilliga markaad quus aa gaartid go'aan ha qaadanin iyaga laftirkeedu. Quuska sidiisaba waxaa laga yaabaa fursadda adiga aad raadinaysid ama rajada adiga aad raadinaysid ama waxa aad kuryoonaysid meesha quuska ah inay joogto, meeshaba inay ku jirto. Xanaaqa dhib ayuu keenaa, wax dheef ah uu ku keenaya ma jirto. Inta aad naftaada aad ka jari kartid xanaaqa tirada badan leh ka jar. Qofka wax buu kuu diiday soomaa, waa kugu soo hadal celiyey soomaa, xitaa aflagaaduu kuu geystay soomaa, afkaaga qabso, waayo af daboolan dahab horaa loo yiri sooma. Okay, dadka shakhsiyadooda daciifka ah waxay ka fikiraan, yani waxay fikiraan kadib marka ay fal sameeyaan. Adiga ma waxaa lagaa rabaa inaad falka intaadan samayn inaad fikirtid, mise falka markaa samaysid kadib inaad fikirtid? Haddii adiga aad fikirtid marka falka markaad samaysid kadib, shakhsiyadaadu waa daciifi, ogow, xoojinay kaaga baahan tahay. Shakhsiyadda xoogga leh marka maxaa lagu yaqaanaa? Marka waxay fikiraysaa intaysan falka samaynin. Marka fal intaadan samayn ama ficilka intaadan samayn fikir, ee ha fekerin ficilka markaad samaysid kadib. Tusaale ahaan falxun qofka marka uu ku dhaqaaqo oo uu maxay to maaragtay baxar dhexda u galo ama mushkilad dhexda uu u galo, markaasuu qoomama meesha lasoo istaagayo oo wuxuu leeyahay waxaan maxaad u samaysay. Dee dabeecadahaasna waxaa lagu yaqaanaa shaydaanka, intuu wax walba uu ku qurxiyo oo ku hagaajiyo oo markii adiga aad ku dhaqaaqdid marka aad samaysid wuxuu ku leeyahay aniga shaqo kuguma lihi, beri ayaan kaa ahay, war aniga rabbigaygaan ku xirnahay, rabbigaygaan ka baqaaya. Hadda shaydaanaa ku dhahay aniga rabbi aan ka baqaaya uu ku leeyahay markuu adiga uu ku tiimbiyey. Marka dadka shakhsiyadooda daciifka marka waxa ay fikiraan kadib marka ay fal sameeyaan oo dabadeedna dadka la soo hor fadhiista. Dadka shakhsiyadooda daciifka ah waxay fikiraan kadib marka ay fal sameeyaan oo dabadeedna dadka la soo hor fadhiista qoomamo, shallayto, calaacal iyo wax markaasi aan gaajana kaa tiraynin, haraadna kaa joojinaynin. Okay, marka howl wanaagsan inaad qabatid oo aadan cidna sugin waxna ka sugin waa wax aada u wanaagsan oo aad ka hormarinaysid kana soocmaysid in badan oo basharka ka mid ah oo leh shakhsiyad xoog leh. Shaqa markaad qabanaysid ama howl wanaagsan markaad qabanaysid oo aadan cidna wax ka sugin oo aadan qofna wax ka sugin, yacni in wax lagugu siiyana aadan ka sugin, waxaad marka waa wax aad iyo aad u wanaagsan waaye. Markaas waa arrin aad iyo aad u wanaagsan waaye, sababta oo ah hawl ayaad qabatay, hawshaasina waxaad u qabatay tusaale ahaan in wax lagugu siiyo ama cid kale yani muqaabil inaad ka heshid, markaa in return inaad sugtid. Markaa okay, hawshiyaa qabatay, wax laguguma siin, marka maxaa dhacaya? Yani hawshii hawl wanaagsanaa qabatay, qofaa wax ka sugaysay, wixii laguma siinin, marka maxaa meesha imaanaya?
Niyadjab waa kugu imaanaya, waxaadna go-aan ku gaaraysa marka inaadan mar dambe waxaan qabanin. Hadda shaqo wanaagsan aana qabatay. Mar walboo shaqo wanaagsan adiga aad qabatidna adigay kuu fiican tahayo, khibrad iyo waayo aragnimaadna ka helaysaa. Taasina waa wax xaqiiqa ahoo la wada og yahay. Okay, marka qeybtan halkaan aan ku jeejinaynaa. Marka la socda qeybta xigta ee ku saabsan sideed ku xoojin kartaa shakhsiyadaada. Walaalkiin Maxamed Cali Juxa idinku dhaafaya. Salaamu ullaahi calaykum.